Ciidamada deegaanka oo kaashanaya bulshada qaybaheeda kala gedisan ayaa soo qabtay khamri tiro badan oo la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Laascanood. Mas-uuliyiinta degmada Laascanood oo hormuud u ahaa duqa degmada Mudane Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ay weheliyaan guddida 33da ah ee deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa maanta gelinkii hore ku burburiyey khamrigan saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Ciidamada deegaanku waxa ay ku howlanaayeen muddooyinkii u dambeeyey, iyagoo kaashanaya mas-uuliyiinta degmada Laascanood iyo guddida 33da, sidii gacan bir ah loogu dhigi lahaa amniga guud ee degmada Laascanood oo khalkhal baan ku hayay maandooriyaha khamrigu. Duqa degmada Laascanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil oo ka hadlay madasha khamrigan lagu burburinayay ayaa soo dhoweeyey howlgalkan ay sameeyeen saraakiisha kala gedisan ee ciidamada deegaanku. Khamrigan oo la doonayay in lasoo geliyo gudaha magaalada Laascanood ayaa la qabtay isaga iyo eedeysanayaashii watay ee rabay inay soo geliyaan gudaha magaalada, waxaana goob fagaaraha ku burburiyey duqa degmada Laascanood oo ay weheliyaan guddida 33da ah iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada milateerka iyo bileeska ee degmada Laascanood. Waa kan duqa degmada Laascanood ay weheliyaan guddida 33da iyo sidoo kale saraakiishii khamrigan gacanta kusoo dhigay oo ka hadlay goobtii lagu burburinayay khamrigan.
Maanta oo ah 9-ka bishii afraad 2023, waxaan u taaganahay halkan oo ah saldhigii dhexe magaalada Laascaanood ee biliiska. Waxaa ciidanka amniga ee deegaanku ay gacanta kusoo dhigeen saddex eedaysane oo wata maandooriyaha loo yaqaana khamriga oo ka kooban 15 kartoon oo khamri ah iyo laba gaadhi, waana saddex nin. Ilaahay fadligii, ciidanka amnigu waxay ku guulaysteen inay saddexdaa nin iyo khamrigii ay wateen iyo gaadiidkiiba ay gacanta kusoo dhigaan. Waa uga mahadcelinaya ciidanka amniga hawsha qiimaha badan ay qabteen, waanu ku bogaadinaynaa. Waxaa kaloo halkan taagan oo iyaguna kasoo qayb galay madashan lagu soo bandhigayo eedeysanayaasha iyo maandooriyaha ay siteen hogaankii guddiga 33-ka, cilmaawdiin, odayaal, dhalinyaro iyo dhammaan qaybihii kala duwanaa ee bulshada. Waxay arrintaasi caddayn u tahay in sida dadka deegaankan ay uga go'an tahay inay la dagaalamaan maandooriyaha iyo dhammaan muqaadaraadka, hadday tahay khamriga iyo xashiishadda iyo wax kasta oo darooga oo la isticmaalo, in lala dagaalamaa ka go-an dadka deegaanka. Waxaana u soo jeedinayaa dadka ka howlan arrimahan ee doonaya intay magaalada khamri iyo wax lamida soo geliyaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga magaalada in aanu kor iyo hoosba ula soconno, cid kasta oo isku daydana ay ciqaabteeda la kulmi doonto. Waxaan uga digayaa cid kasta oo arrintaa ka howlan inay faraha kala baxdo oo Ilaahay uga toobad keento. Waynu ognahay khamrigu diinteennu sida ay uga hadashay iyo sida ay diinteennu u xarimtay khamriga. Dhaqankeenna suubanna ma ogola. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku jirta arrimaha khamriga inay faraha kala baxdo. Ciidanka amnigana mar labaad iyo mar saddexaadba oo mahadnaqayaa, iyo dhallinyarada jamaahiirta iyo dhammaan dadka deegaanka oo u heelan siday deegaankooda ay u ilaashanayaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Eedaysanayaashanna waxaa la horgeyn doonaa sharciga, sharcigana la marin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
9-kii bishii afraad 2023-ka halkan waxaanu ku qabanaynaa, halkan waxaa lagu qabtay saddex eedaysane oo khamri watay iyo khamrigii ay wateen, khamrigaas oo waxyaabaha fasahaadka waddanka ku socda ah, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu xarimay.
Oo Qur-aankiisa kariimkaa ku xarimay: "Inama alkhamru walmaysiru walansaabu walazlaamu rijsun min camali shaydaan." Ilahay wuxuu ku tilmaamay inuu camal shaydaan yahay oo rijsi iyo qurun yahay ayuu Ilahay ku tilmaamay. Alle wuxuu yihi: "Fajtanibuuhu," ka dheeraada, ee lacalakum tuflixuun. Haddaad ka dheeraataan waad liimaanaysaa buu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Nebiguna sala Allahu aleyh wasalam xadiis buu ku tilmaamay. Nusuusta sharciga ah ee axaadiista iyo qur'aankuba waxay caddaynayaan inuu khamrigu xaaraam yahay. Marka waxaan uga digaynaa dadka shacabka ah ee reer dhammaa ee Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna SSC Khaatumo, inay ka waantoobaan bahalkaas isticmaalkiisa iyo soo gelinta waddanka. Waxaan u mahad celinaynaa, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, laakiin waxaan u mahad celinaynaa ciidamadii soo qabtay ee dadaalkaa sameeyey ee juhdigaa weyn sameeyey ee habeenii maalin soo jeeday ee nagu soo simay. Aad bay u mahadsan yihiin, khayr Allah siiyo, waana u ducaynaynaa. Abaalmarinna way yeelan doonaan insha Allahu tacala haday saa usii shaqeeyaan, abaalmarinna way yeelan doonaan. Waxaan leenahay shacabkana, waxaan leenahay inay la shaqeeyaan oo isgarab taagaan oo waxyaabaha fasahaadka ah iyo xumaanta iyo daroogadaas inaynu iska qabanno oo meel uga soo wada jeensanno ayaan ugu baaqaynaa. Nimankii eedaysanayaasha ay bahalkaa watayna waa xidhan yihiin, isagana dee wuxuu ku xukuman yahay khamrigaa iyo daroogaday wateenna burburin bay ku xukuman tahay.
Ciidamada amniga ee magaalada Laascaanood iyo dee gobolka Sool oo soo qabtay maandooriyaha khamriga aad arkaysaan iyo eedaysanayaasha watay iyo labada gaadhi. Ugu horreyn waxaan aad iyo aad u ammaanayaa oo u mahadnaqayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ilaalinaya amniga xidh iyo habeen u taagan oo alla mahadha ka gaadhay aan seexan, iyagoo ilaalinaya dadkooda iyo dalkooda, mar kastana naftooda u huraya. Aad iyo aad baan u ammaanayaa. Waxaan shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn, SSC Khaatumo u sheegaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, hadday shacab yihiin u dheganuglaadaan, mar walba wixii jirana ay la soo socodsiiyaan meel kasta oo aynu joogno.
Bulshada reer Sool, ciidanka amniga gobolka Sool waxay keeneen khamri iyo eedaysanayaal ay gacanta ku soo dhigeen oo dadkoodii ka qabteen. Haddana annaga gacanta ku hayna, anoo taliyihii saldhigga dhexe. Cid kastana waxaanu leenahay ciidamada amniga la soo xidhiidh oo waxaa weeye annagoon baa gacanta ku soo qabanana, waxay doonaan baa noqdeen, hadday balaayo yihiin, hadday kuwa Somaliland u shaqaynaya yihiin, hadday kuwa qaab kale ka shaqaynaya yihiin, intaba diyaar baanu nahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan salaamayaa guddiga 33-ka, guddoomiyaha, culimada, ciidamada amniga. Anigoo ku hadlaya afka ciidamada amniga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xaqudirirka ah ee ka howlgalay deegaamada gobolka Sool ee soo qabtay, gacanta ku soo dhigay maandooriyihii lagu khalkhalgelinayay amniga. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa ciidamadii sida hagarla'aanta ah ee hagarbaxa ah ee dhafar kale ugu soo jeeday sidii ay dalka uga qaban lahaayeen wixii xumaan ku keenaya. Waxaan kaloo ugu darayaa inay dadaalkooda intaas ka sii laba jibbaaraan.